Wacan oo wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo ayaa waxa uu kulan la qaatay safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxauu maanta dalka Turkiga u diray caruur dhanka caafimaadka wax looga qaban waayo gudaha dalka Soomaaliya. Dowlada Turkiga waxa ay sheegtay inay dhexdhexaadin doonto midooda musharaxiinta iyo dowlada Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta waxa ay soo gaareen garoonka magaalada Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyay ee cudurka COVID-19. Qaxooti Soomaaliyeed ayaa waxaa laga soo celiyay dalka Yemen. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa nageynta.